Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta luuqadii ugu adkayd kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey maanta furitaanka kalfadhigi labaad ee baarlamaanka dowladda Jubbaland ayaa noqday mid uu bannaanka ku keeno xogo xasaasi ah oo markaasi dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxaa kale uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee Israa'il markaasi ay u fidisay. Waxa uuna sheegay in walaalaha reer Somaliland maanta dhinaca ay aadeen uusan waxba ka jirin, balse tabashadooda iyo weliba waxaa markaasi iyagu ay tabanayaan Soomaali dhexdeeda ay taallo. Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay oo kale xilligii ay Xasan Sheekh Maxamuud kulmeen ee markaasi dowladaha kale ay gadhwadeen ka ayeen ee Kismaayo u imaaday in hal qodob oo keliya uu kala hadlay, qodobkaas oo ahaa in markaasi Muqdisho ay iskugu imaadaan. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in muddo markaasi sanad ku eg bishii Oktoobar ee 2024 uu markaasi ka soo baxay ama uu ka kacay shirkii halkaasi ka socday magaalada Muqdisho. Waxa uga kacay waxa uu ku tilmaamay inay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ay isku afgaran waayeen ama ay isku mari waayeen aynu iska joogno bilaa sharci. Waxa uuna sheegay in taasi uu diiday, isla markaana uu Axmed Madoobe rabay in doorasho kasta iyadu wakhtigeeda ay ku dhacdo. Axmed Madoobe waxa uu ku tilmaamay in kooxda Villa Soomaaliya fadhida ee dowladnimadii Soomaaliya burburinaysa ay yihiin wax aan dhannayn 12 qof, kuwaasoo gebi ahaanba burburinaya dowladnimadii iyo nidaam kasta oo markaasi heshiis lagu ahaa. Waxaa kale oo Axmed Madoobe sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay maanta gacantiisa ay ku burburayso, loona baahan yahay in la daba qabto, qof kasta oo Soomaaliyeedna maanta ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Qodobka ugu weyn ee Axmed Madoobe uu ka hadlay bannaankana keenay waxa uu ahaa in Somalilaanta hadda laga hadlayo iska badaa ee in Puntland iyo Jubbalandna ay ku xogaan dowladaha gu'i doona, islamarkaana aqoonsiyada dowladaha kale u raadsanaya. Waa sida markaasi hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi haddii sidani ay ku sii socoto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna qorshahan uu sii wato, waxaa hubaal aha uu yidhi in nin kasta uu dhinac u istaagi doono. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in weli aysan jirin doorasho dalka ka dhici doonta, sidoo kalena aan la ogeyn nooca ay noqon doonto, iyadoo 15-ka Mey qof kasta markaasi uu hadal hayo. Haddana 15-ka Mey waxaa ka sokeeya qorshayo iyo tallaabooyin culculus oo markaasi lagu soo xulayo baarlamaanka dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in 20-ka bishan ee Janwari haddii uu ku soo qaban waayo ama shir markaasi iskugu yeedhi waayo dhammaan saamileyda siyaasadda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya, in go'aamo ad adag iyagana ay qaadan doonaan, sidoo kalena ay u yeedhan doonaan xildhibaanadooda markaasi ku matala baarlamaanka federaalka, taasoo ka dhigan in maamul kasta isaga iskii uu markaasi dowlad u noqon doono, cidda uu rabana markaasi uu la macaamili doono. Waxa uu ka hadlay Axmed Madoobe in dekadaha markaasi uu ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud in uusan shuqul ku lahayn, islamarkaana maanta wax tala ah oo isaga wax laga weydiinaya in aysan jirin. Waxa uu ka hadlay barakacayaasha iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud xilkani uu joogay dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee markaasi dadka shacabkaha ay ka dhaxleen. Haddaba khudbaddu dhinacyo badan ayay taabanaysa. Waxaanse jeclahay in khudbadda oo dhammaystiran Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, in aan halkan idinkula wadaago si markaasi aad u daawataan qodobada iyo nuxurka markaasi uu ka hadlay ee inta badan ku salaysan dowladnimada Soomaaliya, sida fashilka markaasi ay u wajahayso Xasan Sheekh Maxamuud oo markani ka dhigtay meel isaga uu leeyahay. Sidoo kale hadalka ugu muhiimsanaa ee Axmed Madoobe uu ka hadlay ayaa waxay ahayd haddii wax heshiis lagu yahay oo wadar ogol lagu yahay uu miiska keeni waaya Xasan Sheekh Maxamuud, in cid tale ka dhegaysanaysa aysan jirin, cid walbana markaasi iskeed iyadoo ay go'aankeeda u gaadhi doonto. Bal waa kan Axmed Madoobe, aynu wada dheehanno.
Xaaladda guud ee Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda khaarija labaduba ay saameyn ku yeesheenoo ay aada u burburiyeen.
Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaa istilaa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu usoo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynow, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydae qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, stateyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay, golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka stateyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeyey waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono.
Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oo ayna soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maalin shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaalla. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaadi, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan Soomaaliyay. War Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiraye, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayi, Puntland baa la waayi, kuwo kalea la waayi, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono.
Sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno, taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yidhi, madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso. Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeyaan markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtay la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.